Dowladaha Kenya iyo Etoobiya waxa ay sameeyeen labadan cisho, ficiladay ku dhaqaaqeen, iyo dowladda Soomaaliya ficil yani iska daaya, xataa hadal laga la'yahay. Annamaa Soomaaliya wax dowlad la yidhaha aanay ka jirinba. Dadkii la dhaariyey, dadkii mas-uuliyiinta, dadkii lalahaa waa madax, adaaba sheegay me alla meele mareen dan iyo muraanda kamal. Waxay dhaheen maalinka maanta waxaa lagu casuumay Nairobi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Kenya war-saxaafeedka soo saartay maxaa ka mid ah? Waa tan, war-saxaafeedku waa dheeryahay, laakiin meesha interestingka xiisaha leh waxa weeye, eeg, madaxweynaha waxay ku dhaheen maaragtay Somaliland bay dhaheen wuxuu la kulmay, will hold meetings with the government of Kenya led by President William Ruto. Wuxuu la kulmayaa delegationka kale xagga Kenya wax ka socdo oo horkacaya madaxweynihii Kenya. Yaa laba madaxweyne oo laba dowladood madax bannaan oo kulmaya, Somaliland iyo Kenya, discussing key issue of particular importance to the Republic of Somaliland. Ya sida wadan gooniya loola dhaqmaya. War-saxaafeedka maxay ku dartay? War-saxaafeed kaloo af Soomaali ku qoran waa kan. Waxay dhaheen wasaaradda arrimaha dibadda oo Kenya ayaa maanta oo Isniin ah soo saartay war-saxaafadeed. Waxa weeyaan waa maanta oo 26-kii May 2025-ka, oo ay ku xaqiijinayso sida ay uga go'an tahay dowladda Kenya, sida uga go'an tahay in ay sii wado xiriirka iyo iyadoo shaqaynta kala dhexeeya Jubbaland iyo Somaliland. Yani Jubbaland iyo Somaliland waa laba wadan oo madax bannaan, toos banan ula xiriirna. Markaas hadal yar xagga dambe uga dartay munaafiqnima oo qiiqa soo qaraysa. Maxay tiri? Iyada oo la tashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliyana waa la tashan doonaa. Faragelin qaawan oo meel lagu soo gaban bay samaysa dowladda Kenya maarta. Bal ka waran maalinka maanta dowladda Soomaaliya haddii ay Wajeer iyo maarata Mandheeri iyo dhulkaas Soomaalida Kenya ay madaxdooda u yeerato, casuunto oo toos meelada ka dhiclay dowladda Kenya. Waxaa la doonayaa Soomaaliya in la kala jarjaro. Itoobiyana maxay samaysaa? Doraad 24-ka celebration May 2025-ka delegation Ethiopian iyo waxaa soo fadhiista delegation maaragtay Somaliland, oo waxay dhaheen dowladda Ethiopia war-saxaafeed soo saartay, waxaan dowladda Soomaaliya kala hadalnay amniga badda cas. Baddii bay sii daba joogaan, badda cas ee lagala hadlay laba wadan, yani laba wadan oo wada. Haddana safiir buu soo dirsaday oo Hargeysa u fadhiya. Intaana hadal iyo juuq laga maqlaya dowladeennii kaanama aynay jirinba. Wasaarad arrimo dibadeed baan lenaa, nin baaba la magacaabay maalin dhaweyd oo Cabdisalaan dhihi jiray baa qaan aawey, halku ka dhacay, maxaa loo dhaariyey, mas-uuliyaddiisa waa maxay? Innaa lillahi wa innaa ilaa raajicuun. Puntland iska daa, Imaaraadka baa gacanta ku dhigay oo wuxuu doono ka sameeyey, xorooyin ka samaystay. War Soomaaliya hurdada ka kaca, war Soomaaliya hurdada ka kaca. Bahashkan sii sheergaraya, sii dhaafiya. Haddaad ugu cusubtahay subscribe sameey, commentiga. Xayaakum Allah.